Telefoonku waa furan yahay. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Waa qolama? Soo dhowow.
Calaykum salaam, Dhulbahante.
Haye, soo dhowow. Maxaa u socotaan? Ma deegaana aan leediin inaad soo dhaaftaan oo deegaano kala qabsataan?
Maya, anagu ma socno, annaguna lagu soo duulay shalay dagaalkii iyo kii dorhataba, labadaba difaac baan ku jirnay, waana lagu soo duulay.
Waa sidii lagugu yidhi, laakiin nin baa la hordilay oo laga hordilay Soolamadow. Dagaal yar baa ka dhacay, kii dambena wuu bilaabmay. 150 meesha la geynay way jiraan oo saameyn malaa kule ninkaa la dilay. Markaa saasay ku bilaabmato de waa kii garaadkuba intaa sheegayay.
Maya, tuurtuurku iyo maxay ahayd tooy, gaalmadu way iska jirtay ayaamahanba, gaalmadan way iska soo socotay, laakiin dagaalkii shalay dhacay dagaal caadiya oo lasoo qaaday bay ahaayeen, Isaaqna u midaysnaa.
Maalintii hore Qorilugud ninka laydinka dilay, Qorilugud baa la gubay. Halkana waxaa laga yaabaa in colaadi kaba dhacdaba ninkii la dilay. Marka maxaa xala ninkii la dilay? Waxba waa jiijiiduna kujiido. Eeg, Buqdharkayn waxaa la yidhi waxaa loo gubay nin baa nalaga dilay baa tidhahdeen. Shalayna nin baa hordisheen oo Dhulbahanta hordilay dadkii deegaanku, dadkii kalena waa cadhoodeen, colaad kalaa ka bilaatay, dagaal weyna ballaadhan buu noqdoo dhex maray Soolamadow iyo maamulkii SSC. Su-aasha markaa taallaa waxa weeyaan, idinku yara dhegeyso, yara dhegeyso, naga daayo, qolo walba waxbay dhinac walba waxbuu sheeganayaa.
Maya, hadda
Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, marka laga soo tago dilalka iyo siday wax ku bilaabmeen, ciddii doontaaba ha gardarnaato, ma deegaan iyo reeraa u socotaan mise uma socotaan?
Maya, anagu difaac baanu nahay, waxaan u soconna ma jirto, waana lagu soo duulay, difaac un baanu nahay.
Waa warcad. Haye, arrintaas waxay sheegtay inay iyadu difaacun yihiin oo aanay doonayn, qolo walbana lagu soo duulay, lakin warkii degaraadku uu caddeeyo in nin la dilo tuurtuur uu ku sheegay. Marka yaan tuurtuur lagu sheeginay, bal haddaan idhahdo tuurtuur baa ka dhacay oo inay yaroo ayaa ku dhintay Ceerigaabo, iyadoo colaadan ogay ka bilaabanto dirqa lagu baktiyey, in tuurtuur ku sheegno maaha tuurtuur. Qof baa dhintay, colaadi waa bilowgeeda, tuurtuur maaha. Halka halkiisa ugu tag Dhulbahanto waa isdhaafine. Tii Ceerigaaba tuurtuur may hayne, Muuse Bixi tiimkiisa dilay inan yaroo Hartiya. Hartiguna waxay dileen shan qof oo kale oo odayaalo caaqila oo Maxamuud Xaamuda. Tuurtuur baa nin baa Dhulbahante laga dilay magaalo Boqortooyada la yidhahba u gubatay. Ma tuurtuur baa? Shalay nin baa dishee. Ma tuurtuur baa? Nabad ninka doonaya hadalka uhdiisu ugu tagaaye, aynu mililka dhayno, qolo waliba dhulkeeda ha joogto. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Haye, ma deegaan baa u socotaan iyo dhul aydaan lahayn?
Maya, uma soconno deegaan iyo dhul aanaan lahayn uma soconno. Se waxaan rabaa inaan kuu sheego, Libanow, dagaalkan labada sannadood socda ee u dhexeeya Somaliland ama Habar Jeclaba dhe iyo Dhulbahante, ama Somaliland iyo Dhulbahanteba dhe, inuu yahay dagaal masiiri ah.
Maanku fahmin, laba dagaal bay kala yihin. Mid waa Somaliland, midna waa kan reer miig iyo maamulkiisu haystaan SSC ama Dhulbahanta. Labay kala yihiin labada.
Okay, shaksiyan anigu shaksiyan waxaan u haystaa inay hal dagaal yihiin.
Waay, su-aashaan ku weydiinay, dagaalkii Daarood Ismaaciil iyo kii Siyaad Barre hal ma wadayey?
Hal bay wada yihiin, ha.
De bes, kana hal buu yahay. Taa markaa dooda waynu ka gudbaynaa. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, ma deegaana u socotaan marka taa laga soo tago?
Maya, deegaan aanan lahayn oo dad walaala ah oo aanu ehel nahay oo deris nahay ay leeyihiin, oo xoola dhaqato leh oo magaalo leh oo maxaan ku dhahdaa annaga dadkayga qayb kamida ku nool yihiin, uma soconno, inaan dhibaataynana ma rabno.
Waayahay, maxaa xalaad leedahay?
Xalku waxa weeye, walaal gacaliye, uu cad yahay. Waxa weeye in reerka aanu deriska nahay ee ehelka nahay ee reer Sheekh Xisaaq ay aqoonsadaan Dhulbahante inuusan ka tirsanayn maamulkooda ee uu leeyahay dhistay oo go'aansaday maamul la yidhahdo Khaatumo State, deegaanadoodana iyo masiirkoodana isagoo ka talin karo, go'aanka iyo maxaan ku dhahdaa.
Aniga may maqlaysaa? Anigu soo caaqil ma yihi.
Maamulkoodana uu maamulkaasi matelo.
Aniga caaqil soo ma yihiyo, may maqlaysaa? Anigu waxaan taaganay halkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Dhulbahantow taga, hanagu soo noqonina, deegaankiina fadhiya. Inta yaree qarasheenu haysano kuma wada filla qaranka. Qof Dhulbahanti yuu soo noqon. Khaatumo taago, Talafiif taago, Israa'iil ku darso, Jabaan ku darso, China ku darso, Soomaali weyn taago, Soomaali yaryar taago. In adeerayaalow, hanagu soo noqonina, khayr heleen. Doodaas halkaasay ku xidhanta, laakiin qodobka yaallaa waxa weeye.
Okay, Libanow. Libanow, laakiin Habar Jeclo waa inay intaa aqoonsato Dhulbahanta inuu leeyahay maamul la yidhahdo Khaatumo State, iyaguna ay leeyihiin maamulkooda Somaliland iyo waxooda iyo degaankooda aanan ku haysan. Waa inaanay isu qaadan inay yihiin askar ka tirsan ciidanka Muuse Biixi. Haddii ay ilaa hadda waxay soo haystaan inay yihiin.
Inaanay isu qaadanin askar Muuse Biixiya. Waa kooxdii waalwaalaydan kuu sheegayay, waa kooxdii cilaajka ahayd. Ninka yidhi Daarood Ismaaciil buu ahaaye, Siyaad Barraba mu ahayn oo dowlad may ahayn, oo Daarood baa idin leynayay 35 sano. Bal hadda doodu la yimi waa waalan reer dhan oo Daarood Ismaaciil la yidhaha oo Harti ku jiro oo Morgan leh ayuu yidhi 35 sano waxay idin xasuuqayay Daarood bay ahayd. Atrocity buu siiyey, atrocity buu Daarood Ismaaciil geystay buu. Marka waa kooxda walwaalan la xakamayn karin. Firdhiya ma qaban karo, Garajaama ma qaban karo, cid qaban kartaa ma jirto. Waa dadka inta la sii daayaan lasoo qaban karin. Waa la nooc, waan Musabixi, waa la caynaad. Marka saa lagu jawaabay maydaan maqlay, waan idhi waarada naga tag, soo noqonay. Anigu fikriyan caqliyan maba aaminsanin Dhulbahanta inuu Somaliland kasoo noqdo. Somaliland way jiraysaa, waana noolaanaysaa, laakiin without Dhulbahanta waa la noolaan karaa. Sababta bal adigu weydiyo, waxaa tiraa Majeertana walaalayaal Dhulbahanta ma laydinku soo daraa? Mayuu ku odhanaya. Bal adigu weydiyo, waxaa tiraa Warsangeli walaal Dhulbahanta ma kugu soo daraa? Mayuu ku odhanaya. Ninaan Dhulbahanta garanayn baa u yeedha. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaala ninka Isaaq ugu intelligentsan buu ahaa, the most intelligent person buu ahaa Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal. Ilahay naxariista jannaha siiya. Ninka siyaasisan oo Somaliland jooga wallahi inaanu jirin. Waana role modelka Liibaan oo kutubta ka qortay. Haddii siyaasi role model Liibaan u yahay, waa Liibaan. Caawa haddaan qasrigaa fadhiisana waxaan dhahaa Dhulbahante maxaad doonaysaa? Maxaad rabad xafadiinni ku noqon? Dhulbahante daawadiisa u hayntaa, nin dawo kale Dhulbahanta ma laha aan ahayn in adeer deegaankaagii qabo. Inuu igama baryo waa ceeb. Wuxuu iga baryo u dagaalamayo u boodboodi inaa roodo iga tago deegaankaagii qaado. Xalka Dhulbahanta waa intaa. Anigana Cigaal baana garanaynaa, dadka inta kale garan maaya. Haddaa maqlaysaa maalintaas Dhulbahanta miirsada oo maya waa xageenu kala tagnaa? Hore hor naga tag. Hadda Cigaal khatiyaan buu jaagay. Mar allaale markay madaxtooyada galaan buu odhan jirin maxaad doonaysaa? Dhulbahanta ma tahay? Haa, orod deegaankii dhulkaagii qabo. War Somaliland ma naqaana, orodoo naga tag. Haddaa maqlaysaa, bal adigu imka ma jirteen eryanaya daydayo habeen bena waanu tegaynaa. Cid ka daba hadashay miyaad aragta oo xildhibaano Puntland may Puntland baa tin Cali baa ti waxaa ka daba hadlaya midhba Dhulbahanto Garowa ku haray. Qof ma jirteen oo eryanaya miyaa aragtay? Holaale kaga dayda Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, Puntland ku dayo. Ninka Dhulbahante dabada jiidanayo Warsangeli ku dayo oo Puntland ku dayo oo Cigaal ku dayo. Waxbaraan kaaga taagla wallahi billahi tallahi Isaaq waxbartaan uga taaglaa oo ninkaan waalana halkaa fadhiya waxbaraan uga taaglaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. War Dhulbahanta dhulkiina qabtaan anigu leeyahay. Haye, maxaynu ciidamada aynu dirnay maxaad aaminsantahay inay yihiin? Ma inay colaad huriyaan? Ma in dadku isnaco? Ma in dadka la islaayo? Ma in dhiig la daadiyo? Ma in Dhulbahanta leey lasoo qabsado? Ma in xad lasoo xidho? Maxay u tageen ciidamada G36 xadka? Taa iga jawaab.
Ciidamadaas waxay u inay walaaladeena ilaaliyaan. Kowdha haddii lagu soo gardaroodo, loo xaqdarro la yimaadaan.
Hadday tallaabaana, hadday iyagu gardaroodaana?
Haddii iyagu gardaroodana wuu ku raacaynaa, wuu ku raacaynaa.
Waa Heego kaasina. Idinku gardarro laguma raaco. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman. Taliya ciidanku waa kan commander of chiefkii. Dhammaantoodna amar bay ku qabaan inaanay gardarrada ku raacin oo yidhahdaan ha joogsada, qabtaan, garabka u qabtaan Soolamadow oo ay yidhahdaan gardarro diyaar looma aha. Raallina kama yihin. Caqliga saxidina ma tilmaamayo. Dhulbahantana inuu baryaa waa ceeb. Dhulkaygaa lee amaangeliyo. Ha soo noqon Dhulbahanta walaalo, 100 sano. Ceerro waa dowladdayeedii, waa taandhisayey, waa ta 15 sanaa. Ninku waa Garxajis. Walaalayaal, ha kusoo noqonina. Idina waxa ka hadlaysaana Muuse soo noqotaan.
Ayay Waan ku salaam.
Walaalayaal, colaad iyo nabadgelyo midna ha noogu soo noqonina. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anaa caaqila, anaa idinla ducaan idinku daraya. Ilaahay waxa weeye akhriya adduunkaba ha idin anfaco, nabadgelyo Allah ha idin siiyo. Walaalayaal, ha nagu soo noqonina Somaliland. Inta joogtana naga soo kaxaysta.
Hello.
Walaalayaal, intaanaa idinle. Anigu halkii Cigaal baan taaga. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, ayayo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo laftarkeeda.
Haye.
Waxaa dadka weydiinaysay, ma dhul baa la kala rabaa?
Ma dhul Habar Jecla waxay u socotaa dhul au Dhulbahanta leeyahay.
Dhul uu Dhulbahanta leeyahay Habar Jeclo xiise uma qabto.
Haye.
Laakiin nabadgelyadu iyadaa loo baahan yahay. Nabadgelyo waa loo baahan yahay, laakiin nabadgelyo waa la waayay.
Haye.
Dhulkuna dadka nabad buu ku qaadaa, colaad kuma qaado.
Waa sidaa.
Haddii nabadgelyo dhulku nagu qaadi waaye annaka iyo Dhulbahante, wuxuu nagu qaadayaa anagoo kala baqayno, midkaaya baqayo.
Haye.
Dee waa sidaa. Mid baa biqi doona Habar Jeclo iyo Dhulbahante, markaasuu dhulkuna qaadaya.
Iyaga waad wada dhegaysanaysa, waxay dhahdeen annagu dhulka iyagun baanu rabnaa inaanu joogno.
Dhul ma no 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 dhul ma rabaane, waxay rabaan moolkoodu waa Burco. Dadkan balaan baa u degsan, meel bay ku socdaan, ma fahantay?
Hay, caawo dhan way hadlayeen, waxay yidhahdeen ma rabno dhulka iyaga.
Maya, Ha hadlaan, hadalkooda ma xiisaynayo jirida ka hadasho meesha, ma fahantay? Laakiin bointigaan u socdaa waxa weeyaan un hadalkayga aan kusoo ururinaya waxa weeye, Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhulku wuu qaadi waayey, laakiin wuxuu ku qaadayaa tiyo mid baqayo, may fahantay?
Waad mahadsanta.
Walaa mudanayay.
Taasina waa Heego, Habar Jeclana maaha. Dhulkuu qaadi waa may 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 colaad bay doonaysaa. Waa tiim qanjiiro gurigiisa baystay kasoo hadasho. Say tiri may may may, waa inuu miduun soo haro, waa inuu miduun joogo. Gaalkacayaa warkaa laga yidhi. Midna waa baqi waaye, midna waa joogi waaye. Halkaana waxaa jooga Habar Gidir, halkana waxaa jooga Maxamuud Saleebaan.
Salaamu calaykum.
Intii alla galaaftuun baa la galaafta, laakiin magaaladii qolo waliba danteedii bay deganta.
Halo.
Intii aakhira qabatayna way tagtay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Gurigiisa baystay kasoo hadlaysaa. Maya maya bay tiri, say suuroonaysa
Warlibana waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, dibnahay qaniinaysa markaa gurigiisa.
Waxa weeye waa nin reer Khaatumaa, nin reer Khaatumaa waa kula hadlaya.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib. Waxa weeye doodana waa la socday, waana ku mahadsan tahay.
Haye.
Wax kale meeshan ma yaalaan, dadkana waxay isku layrayaan oo arrintani ka imanaysaa waa Somaliland oo weli ka samrila Khaatumo iyo maamulkeeda.
Waxaad aaminsantahay Somaliland inay safiir iyo wakiil iyo maamul u tahay Soolamadow? Maya, ma aaminsani.
Maya, meesha tan waxa la yidhahdo Soolamadow ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa ummaddu way iska warraysaa, wal habasbilbil bawda degana, warkuna isma kala moogana. Dadku waa dad is yaqaana.
Ma waxaad leedahay markaa Soolamadow iyo Habar Jeclaa doonaysa inay xadkii Somaliland soo xidho oo iyadu ay qaadato mas-uuliyaddii qaranka?
Oo aan keligeed ahayna dabada laga wado, maamul dabada ka wado, oo dabada ka wado dad kale, muddo kororsi meesha ku jirto, arrimo badan baa meesha socda. Marka annagu cid aanu dalkeeda u soconnaa ma jirto, cid aanu doonaynaana ma jirto. Xadka iyagaanu ku egnahay. Haddii ay halkaa naga joogayaan, annagu cid aanu doonaynaa ma jirto oo u baahan nahay. Intayadu ha nagu ekaato, iyagana intoodu ha deeqdo. Ducaanu ugu daraynaa, maamulka iyagaanu hagaajisanaynaa, wax iyagaanu isku bahalkaysanaynaa. Dowlad baanu nahayana waa dowlad, sida aanu ku kala joogno.
Waa mahadsanta.
Ayago mudan.
Ninkaasna wuxuu yidhi accusation weeyaan, wuxuu yidhi Habar Jeclaa doonaysa inay xadka soo xidho. Ma aaminsani. Waabay xidhi lahayd oo de marka hore iyagaaba hubkii rasaasta u dhiibi lahaa hadday Habar Jecla doonayso. Dhulbaanta oo arrintaada waxaa fashiliyo qaawiyey ciidamada oog jooga qumaca iyo rasaasta Habar Jeclo ma iibsateen.
Anoo Garxajisna meesha ma tageen. Biyaha, booyadda, shidaalka, qarashka intaba oo la siin lahaa. Qof doonaya inuu xadkii u xidho, aniguba waan siin lahaa. Xadan anigu kusoo fashilmay anoo madaxweyneha, waxaan siin lahaa qumaca, rasaasta, biyaha, batroolka, ciidanka, dirayska iyo mushaharka. Saba maa nin kale intuu imaado geel u siiya. Marka arrinkaagu waa fashil, qodobkaasi waa fashil, qodobkaasi maaha, waa eed, accusation aan lahayn oo Habar Jeclo ah ku eedayseen. Qodobka kale ah istuurtuurkaana waan idinka qabta inay jirto ina Biixi inuu colaadda dabada ka wado. Waa anigan idiima tafsiiray. Colaad tan ka weyn buu rabaa, wax soolamadow ka weyn wata ina Biixi qaran maayo. Inay jiraan dhalinyaro fudud oo xaggiina oo qalas iyo khubush iyo khubush khubush tahaya oo iyaguna adduunyadiiba TikTok iyo Telegram ka dhigay, taana way jirtaa. Intaasuu dambi baadhuu helay, qabrina waana sugaya, qiyaamana waa naga dambeeya. Markaa Habar Jeclaa doonaysa in xad lasoo xidho? Maya. Qodobka.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Dhulbaante.
Ya.
Waa Dhulbaante, Liibaan, waa kusalaam.
Caadi u hadaltay haddaad Dhulbaanto tahay sidii kuwii hore.
War waxaan ku yidhi Isaaq meelu joogo oo dagaal buu
Yo, Isaaq meelu joogo waa heego. Mar waa Dhulbaanta dee, mar waa Dhulbaanta dee. Tim qanjiidho waa ina sabayste, waa ina qanjiidho. Caadi hadal baan uga taagaya. Markii dambana halkii buu ka bilaabay. Isaaq meelu joogo colaad buu isla qaatay. Waa la hadda gurigiisa Jigjigeer buu hurdaa, waa ina sabayste. Caadi dhegeyste, waa ina qanjiidho colaad buu isla qaatay. Isaaqba meesha ma joogay, Garxajis iyo afar Habar Jeclaa baa jooga. Soolamadowa Habar Jeclana ma joogto, waxaa jooga Soolomadow. 9 ab baa lasoo degaya Soolomadow iyo SSC baa isaystay. Reerka kale la joogana waa G36, waa ciidamadii Liibaana Buurta Gacanlibaax. Haddaba maqlaysaa colaadda Isaaqay daydaysa ama khubsa lagu cunaabaa ina qanjiiro ma Dhulbahanto waa jooga, wuu gabanaya. Hallo, hallo, hallo. Halkaasina waa qodob. Hallo.
Liibaan Cabdala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Oo ina Habar Jeclo lagu taasoo salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ma idin soo gaadheen ciidamadaydii oo caqalku idiin soo dira?
Ciidamadii Garxajis waana soo gaadheen iyagoo saanadoodii weliba ku hubaysan.
Si fiican way haysteen oo dadku waa maanta indhahun baa la taagay. Caqalku bilaash uma hanjabo markuu xanaaqsan yahay. Ciidamo dhan baana leeya oo haystaayo tiim dhan oo diyaarsan oo mid walba silsiladiisu banaanka taalee. Waaye, maxaad aaminsantahay qorshaha ciidamada? Maxaad aaminsantahay ciidamadaasi inaan usoo dirnay?
Maxaad wala?
Maxaad aaminsantahay? Ma waxaad aaminsantahay in xadkii Somaliland lasoo xidho? Ma waxaad aaminsantahay in aynu Dhulbaanto dhul ka soo qaadano? Mise waxaad aaminsantahay inaynu deegaankeenu difaacno?
Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo Somaliland iyadu dusha kama saarna inay deegaankeeda difaacdo. Ciddii kusoo gardarootay ee far kusoo fiiqdana ay shan farood ku fiiqaan.
Shan maaha, 10 baynu uga dhigayna.
Ah ay ku joogaan.
Maya, shan uga dhigi mayna, 10 baynu uga dhigaynaa. Labada lugood haraati dameer baynu ku dhufanayna. Taasi waa qodob, waa diiniya, diintaa fartay.
Ha, halkana waxaan horta fariin uga dirayaa Garxaj.
Haye.
Midna waxaan uga dirayaa Dhulbahanta.
Haye.
Midna Habar Jeclo.
Haye.
Garxaj fariintaan u diraya horta waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa gurmadka fiican ee saanada leh, ee naf iyo moodba leh, ee naf iyo maalba leh ay la garab istaageen walaalahooda Habar Jeclo.
Haye.
Qaar fara badan waxay filayeen, waxay islahaayeen waxay keeni doonaan biris xaytaa bay keeni doonaan bay islahaayeen.
Kiisa bayste.
Laakiinse waxaa la yaabay markii Qoriluguda yimaadeen rag qoryo ku wada gaashaamaysan oo wada miqiiqan oo leh waar ballan tilmaama halkaan ku ridnaa.
Haye.
Taa abaal weyn baanu uga haynaa, waana dee mid inaga dhaxaysa weeyaan.
Sidaa weeye, deegaankooduna way joogaan.
Deegaankooduna way joogaan. Dhulbahantina waxaan leeyahay, horta qolada Dhulbahantee markay arkeen xaaladdu siday tahay maanta, ee arkeen Garxajkii Habar Jeclo xabadda meel u wada ridayaan, ayaa waxay ku baaqeen inay calanka nabadda taagaan oo dhahaan anagu nabad baanu qaaday.
Maya.
Waayo sababtoo ah waxay ogaadeen in la iska dhigay wixii la yidhahda Somaliland iyo wixii la iskugu soo duulin jiray maanta loo dagaalamayo reernimo iyo deegaannimo.
Maya, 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 dooda ha ka bixin. Nabaddu waa qaali, inana waynu qaadanay oo maanaan ogaan waxba. Annagaa qaadanay oo Garxajisa oo Cerigaabaanu ka qaadanay oo shan oday naga maqanyey oo shanta odayba la qawracay oo caaqil ay yihiin oo carruurtaydu cadhaysantay oo dagaal loo wada dhooleynayo ayaanu nabad ku talinay, bilaa shuruud weliba raacinay. Nabaddu maaha doqoniimo, nabaddu waa caqli iyo garaad. Marka ereyga nabad yaynaan dhaliili oo nabadda de annagaaba ku suntan.
May, waa run, nabaddu Cid kasta dambe waa run.
Nabadda lama caayo.
Habar Jeclay.
Nabadda nin qiimalo oo geesiyun baa yaqaanaa, dhankay doontaba ha noqotee.
Habar Jeclana waxaa leeyahay inayna xadgudbin oo deegaankooda aanay dhaafin, oo ciddii gardarro iyo edab darro ula timaadana ay gacan bira ku qabtaan sidii maalintii dhaweed oo kale. Taasaan ku dhiirigelinayaa inaanay samaynin wax magaranaysaye xadguduba oo ay kula kacaan deegaano kale oo ay deegaankooda difaaca ka xidhaan. Aada iyo aadna waa ku salaamaya.
Waan kaa qaada. Horta walilahi alxamdu, haddii dhinac waliba uu aaminsan yahay dhulkiisa inuu joogo, waayo colaaddu ma dhammaato haddii qofka kale aaminsan yahay inaad qofka kale qabsan karto. Casharna Cerigaa waxaa idinku filan, Gaalkacyo ayaa Soomaali ugu filan. Reerkii Soomaali ugu dagaalka badnaa ee Hawiye la odhan jiray ayaa koonaha magaalada degan. Miyay qabsadeen magaalada? Maya. Cashar ood wadaag magaalo wada degta ama daaqsin wada degta ama tuulo wada degta, cashar waa Gaalkacyo iyo sida ay laba daamood u taho, qabiilba dhinac fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aragtida ku salaysan waa deadly, waa dangerous, waa filthy, waa qiimo daro. Waxaa kaloo dhan markaa xal waa loo heli karaa. Tuurtuurkaa sheegaysaan xal baa loo heli karaa oo waa mag iyo ninkii laysu qabto. Ereyada miidiyaha laysu marinayana xal baa loo heli karaa, waa in la qaboojiyo. Oon weliba anigu ugu baaqaya inta iga tala iyo tusaale qaadataa een caaqilo ahay ee caqliga iyo garaadka iyo nabad sugidda iyo intii aan khibrad soo lahaa i weydiin igu darsanaysaa. Inkastoon sax iyo qaladba yeelan karoon aadama ahay, haddana waan ku dadaalaa inaan tuujiyo maskaxdii iskuulka ee nabad sugidda iyo dambi baadhista. Buunbuuninta colaadeed ee miidiya inaafici mayso. Waxaana wakti bay dhammaan doonaa sidii Gaalkacyo. Ee yaan hadal idinka tegin, yaan diindarra idinka tegin, yaan cadaabi idinka tegin, yaan aakhiri idinka tegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin maalmaha ka mida way dhammaan.
Asalaamu calaykum Liya.
Calaykum asalaam. Sagaashamaadkii wixii Soomaali soo dhex martay baa dhammaaday.
Liibano,
Ee yaan qadaf kaa tegin oo yaan aakhira darra kaa tegin oo yaan diindarra kaa tegin.
assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Liibano.
Waa qolama?
Liibano, ninka kula hadlaya waa la yidhahaa Cabdisamad oo aan nin Dhulbahantaa, ma garatay?
Haye, ma waxa u socotaan inaad deegaanada Habar Jecla qabsataan?
Halo.
Haa.
Liibano, horta aad baan kuu salaamayaa, si gaara waan kuu salaamayaa. Dhowr jeer hore waan kula soo hadlay, dabcan waa ismaqli weynay. Niyo horta waa barnaamij haddana waan dhegeysanaya dooda oo marka anin Dhulbahantaa baanahay. Runtii dagaal le waxa weeye nin doonaya ama Habar Jecel la doonaya ama Dhulbahanta la doonaya midna ma yihi.
Haye.
Libaano, adduunku waxa weeye waa in yar oo ayaamo yar oo waa la iskaga tegayaa.
Waa sidaa.
Dadka walaalaha ee Buuhoodle iyo Qurlugu isku dilaya, waan waan iyo islaax, walaaltinimo iyo waxa weeye ehelnimo in lagaga shaqeeya anugu 100% jeclay oo taageersana.
Absolutely.
Waxa weeye labada dhan baani wallaahi in Dhulbaanta baanahay, wallaahi wabilaahi watallahi waan ka damqanayaa, wayna i dhibaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Garad weeye iyo diin.
Labaduna waa dadkay, labaduna waa dadkay iyo wallaan u kala jeclanaya bila iyo tolle oo kuu dhaartay.
Si fiican.
Waxaana waxaa isku diraya waxa weeye waa dadkan social mediaha waxa weye waxay doonaan iska hadlaya. Dadka in loo caqli celiyo, wanaag laga shaqeeyo, waxa weeye la isku keeno. Dhimashada iyo dhaawaca dhacay waxa weeye dadkaasi inaa mar dambe waxaas oo kale aysan dhicin in laga shaqeeyo oo cid walba labada dhanba la kantaroolo oo runta loo sheego, ciddii khaldana runta loo sheego, dhexdhexaadna laga noqdo si aakhirinadeena iyo adduunyada weyna ugu jirta. Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Marka Libaan, adigana si gaara saaxiib, horta ayaan dhawed nacod baan kuusoo duubay inaad maaragtay mooyaane. Waxa weeye dadkaana dhegeysaan kuusoo duubay. Insha Allahu waxaan kuu rajeynayaa sidaadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd. Dadku way isku soo noqonayaan, waa la isdilaa dadka, dad kala tegaya maaha, oo wiil iyo abtigii oo wiil iyo adeerkii. Waxa weeye markaa inta la xakamayn karo oo iska jiraan dad jiriyo oo aan xishoonayn oo Ilaahayna ka cabsanayn oo dadka isku diraya mabuux intaabaa anigu waa laygu haystaa nabadda maantadan baa laygu haystay nabadda ha laga shaqeeyo, cid walba waa u dan, cidaysan dan u ahayn ma jirto.
Absolutely. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Cid walba waa u dan.
Pointigaagu waa kale.
Marka adigana waxa weeye Libaano, xisbiga Wadan waa iska soo baxaya insha Allahu, Ilaahay idankiisa.
Insha Allah.
Waxaa laga rabaa Odatinimada wuu soo baxaya Cabdiraxmaan, insha Allah wuu soo baxaya Ilaahay idankii.
Si shaydaankani colaadahan inoo dhaafo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Wadankooda inay islaax kusoo noqdaan rajeynaya.
Allahuma aamiin.
Nabad la helaan rajeynaya.
Allahuma aamiin.
Inuu horumar la helaan rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kale.
Marka xisbiga waa soo baxaya insha Allahu, sidaa odatinimada ay uga shaqeey nabadgelyada insha Allahu, iyadaa inoo wada dana dhammaanteen.
Nabadgelya ummadda u dana dhinac walba.
Aniga wallaahi Laascaanood walaalkay waa ku dhintay, adeerkay waa ku dhintay, wiil adeer unahay waa ku dhintay.
Allah yarxam. Allah yarxam. Allah yarxam.
Haddana wallaahi wabilaahi watullaahi inaan ka xumahay labada dhanba mooyaane habeenna kuma seexan ee ciddaasaa dhibaato ku geysatay Muuse iyo rajiimkiisa iyo waxaas anigu dee in dhibtaa geysteen labada dhanba ka geysteen, labadii nin labadii dhimanayay baanu soo kamid bay ahaayeen, ma kala jeclayn.
Waa sidaa, waxana waa iska soo dhamaanayaan. Sagaashamaadkii colaadii baa dhammaaday, tii Gaalkacyaa dhamaatay, tii dhantay.
Way dhammaanayaan. Waa Muuse dabada ka riixaya iyo in xagga joogto iyana dhiiggaa ka quudato oo beeraha waxa weeye dadka isku dirta oo xoogaa ka hesha maalinta wax dhacaan.
Tana way iska dhamaanayaan. Fawda. Wuu fahansan yahay. Waxaa la yidhahdaa khubuslaya, waa macruuf. Ninkanaa baasha soo baaray, ceelka guntu ugu tegay, uu soo daray wadaanta wataa baashu.
Marka adna baan idin salaamaya dhammaantiin baa dhalinyaradana lagu wacyigeeyo insha Allah nabadgelyada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Khayr badan baan kuu rajeynaya oo ku salaamaya.
Ma filaya telefoonka inuu telefoon ka dambeynayo mid dambe saamaxayo, laakiin dee barnaamijkeena buu soo gunaanaday, nabaduu ku gunaanaday, garaad buu ku gunaanaday. Nin laba ay walaala yihiin ku dhinteen Laascaanood ayaa yidhi nabadda qaaliga, ayaa yidhi inta halkaa joogta halkaa wax ka horinaysana ha laga joojiyey, inta halkan wax ka horinayso Muuse hogaaminayana ha la yska qabto oo nabadda ayna anfacaysaa. Majority-ga dadka inta badanna nabadday jecesha, inta xun baa hormarta, ama media ha isticmaasho ama meel ha ka qayliso ama meel ha boodboodo ama qof intuu qori qaato waxa soo dilo. Inta yar ayaa xun, inta badan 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 baa doonaysaa dadkaasi inuu istaayo. Wiil iyo abtiga isu ahay oon anigu kow ka ahay, haddaa fahamtee, oon anigu kow ka ahay iyo dee dadka caqliga leh halkan fadhiya malaayiin Habar Jeclaabaa nabadgelyana Suldaan Guuleed baa dee difaac mooyaane aan colaad marnaba ku baaqin. Shirkii belweynta Habar Jeclaay ka soo baxday nabadgeliyo, garaadada intaa le nabadgeliyo. Haddana wax way dhacayaane oo dad nool baa meeshii jooga oo qaswadana xagganu jooga, halkaana khubseelayaal yaryar oo telefoona diraa jiro. Maanta dagaal baa socda oo intuu ninkaasi idiin sheegaya oo qurba joogtan yaroo lacaga kaga qaataa. Marka sidii dee xal loogu heli loo xakamayn lahaa unbaa muhiima, sidii loo xakamayn lahaa unbaa muhiima.
Soo qodobkaa maydaan fahmeen. Idaacadda Radio Alcadaalana fasax bay iskaga jiraysaa, barnaamijyadii faraha badnaa ma jiro. Qodobkaa waan idiin saxaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Sida xasaasiga caawa kale ka fursan weydo mooyaane, oo aniga laftigiiga bilaadhiig baan ku noqday, saan wuxuuna u ilaalinaya shaydaanka u daba socday. Marka maanta saddex shood baa laysoo siiyey oo cayrana oo dhiigga sare u qaadaya. Marka sidaa nabad uga shaqaynayay ee aan shaydaanka u daba socday ayaa aniga laftiga ku dhiig beera. Intii u dambeysay dee qolada Habar Jeclaaba iga nuugtay, oo dee maraan ciidan u gururiyay iyo maraan hadow kaadiyay iyo maraan joogsada iyo maraan halkan ka maro. Firqadii u dambeysayna waxay dhowrkii habeena dagaalku socday iyaduna iga ayaa dhulka sii noqota. Marka ninkaygaan idila hadlaya saddex shood baan imika soo qaatay maanta. Nasashada dhakhtarku igu talagalay. Haddana waxa weeye dee waaba nastayba nin nabad ka soo shaqeeyey. Barnaamijkan usoo gallay wuxuu ahaa bal in dadkan la isfahansiiyo dagaalka miidiyaha iyo culayska waxaan ka socdaa, inaan dadkan iyo ummaddan isfahansiiyo. Nabadgelyadu waa qaali, ajar baa idinku jira. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama, ninkii colaad iyo dil iyo dhiig isagu u ba'a, aakhirka isagaa ku dambeeya. Cadaalad darre in laga soo horjeestana waa waajib, oo sida daalinka Muuse Bixi oo kale in laga soo horjeesta dadka noocaas oo kalea, oo af iyo adin iyo awoodba lagaga soo horjeestaa, dee taasina waa dani keenta. Laakiin nabaddu waa qaali. Haddaba waxaan leeyahay kii doorasho doonayow, doorashadaasi nabad bay ku dhacaysaa ee miidiyaha colaada iyo dagaalkaa ka boonboonin. Haddaad Garxajis batay 35 sano soo maydaan kursi sugaynin, ha dhex qaadin colaadaha, waa geli. Haddaad Habar Jeclo tahay, colaadda inagu socotaa way dhammaanaysaa maalintuu Muuse tago, oo mililka beer xididadaa loo siibayaa colaadaha iyo xumaanta, caqliyadda iyo maskaxda iyo nabadgelyada iyo horumarkaa shaqaynaya. Colaadna ha boonbooninin. Kambeynkii doorashada inoo gala ina bixina dabadda inooga tuura. Haddaad tahay Somalilander, dalkan iyo ciidan iyo calankan jecel, miidiya dal iyo dibad midna ha ka boonboonin ee nabadda qayb weyn ka gal. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee caawa iga daawanaya Qorilugud, intii tagtay ee aynu dirnayna looma dirin oo umay tegin oo qayb kamay ahayn inay xad soo xidhaan iyo inay deegaano Dhulbahanta leeyay weeraraan. Waxay u tegeen walaaltinimo iyo wadajir iyo maamulka SSC ee jenaraalada haddii ay soo weeraraan deegaanada Qorilugud ee Beelweynta Habar Jeclo inay ka difaacaan, ay ka caabiyaan oo ay ka joojiyaan. Waxaa kaloo u tagteen haddii aragtaan ina yaroo soolamadowga oo cararaya inaydan colaad ku qaadine aa qabataan oo aad tidhaahdaan joogso, oo ugu yeedhaan guddida Habar Jeclo, oo ugu yeedhaan guddiyadii Garxajis, oo ugu yeedhaan madax dhaqameedkii, oo aydaan odhan ha tallaabin. Colaaddu si yaro fudud bay ku bilaabmataa. Ha tallaabin, ha tallaabin, ha tallaabin. Inay isu caqli celisaan oo walaalnimo isugu caqli celisaan ayaa waxa weeye iyaduna waajiba. Intaasaa idina amar ku qabtaa. Peacekeeper baa tihin, nabad ilaaliyayaal baa tihin, magaalada ilaaliyayaal baa tihin. Inaa magaalada difaacdaan nabadeeda ilaaliseen. In weerar dibadda kaga yimaada magaalada ka difaacdaanna iyana waa peacekeeper oo waa nabadgelyo oo carruurtu inay nabadgelyo ku seexataa difaacdeen. Inaydaan tallaabinna peacekeeper baa tiino, waxaa ilaaliseen nabadgelyadii oo colaad inaydaan furin. Caqliyad baa meesha u fadhidaa. SSB iyo kuwa G36 labadaba waxaan leeyahay deegaankiinii baa joogtaan nabadgelyo ku jooga, waa magaalooyinkiinii. Kuwa G36na waxaa leeyahay marti kuma tiidin, waa magaaladiinii, waa dhulkiinii, waa carrigiinii, waa magaaladiinii. Haddaa Oodweyne wada timaadaana idin kaale, haddaa Salaxlay timaadaana idin kaale. Cool down and calm down. Nabadgelyada waa shay daruuriya oo diiniyana oo waajibiyana. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Habar Jeclana waxaan idin leeyahay Ruwaayadda iyo filinka ina Biixi inaga ilaaliyo. Programkiisu waa qaaxology, waa qabiilology, waa dhiigology, waa colaadology. Kaga hortaga caqliyology. Markuu colaadology keeno, caqliyology baynu kula dagaalamaynaa. Waatuu ina Maxamuud Guuleed kula dagaalamo, waata idaacadda Radio Alcadaala kula dagaalanto. In qaaxoolojiga iyo qabiilolojiga iyo colaadolojiga aynu kala hortagno caqliyology. Halkuu gubo aan baktiino, halkuu kala qaybiyo aan midaysiino, halkuu dad kala diro aan erga dhigno, halkuu afuufo aan afka ka xidhno, halkuu qabyaalad iyo dhiig ka daadiyo aan dhiig joojin ku gudno, qabyaaladana kala dagaalano. Daba socda 10 habeen baa u hadhay. Maalintu waa sanad, saacadduna waa usbuuc, sikinkuna waa 24 saacadood.